Guddida iskugu jira ganacsatada iyo culimmada ee gargaarka suuqa Waaheen ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa munaasabad casho sharafa ugu sameeyey qaar ka mid a qurba joogta reer Somaliland, waxaanay ka warbixiyeen waxyaabaha u qabsoomay. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo xogayaha guddidaasi.
Lacagtana soo gaadhay totalkeeda waxa weeyaan 10,343,000 oo dollar. Marka lacagtaasi guda iyo dibay bay ka kala timi. Waxay ka timi, sida aad maqlayseen, qaaradaha adduunka oo dhan: Australia, North America, Yurub, Africa. Waxay ka timi meel walba ay Soomaali joogto. Waxay ka timi gobollada Puntland, waxay ka timi Muqdisho, Kenya, Uganda, Jabuuti, yani South Sudan oo wafdi ballaadhan uu ka yimi. Halkan caawa waxaa fadhiya aynu wakiil ka nahay inteenna halkan fadhida, inta kalena aynu wakiil kaga nahay insha Allahu tacala aynala joogin. Waxaa jooga Maraykanka ama North America la idhaho, Canada iyo Maraykan, Ingiriiska, Scandinavia oo Norway iyo Denmark ay nagala joogaan, Australia. Intaasaynu halkan ku fadhina caawa. Marka insha Allahu tacaala warbixintaas aan idinla wadaagay, wadartaa guud guddida culimada iyo ganacsatada, lacagtaa 10,343,557,000 oo dollar oo soo gaadhay, waxaa sanduuqa ka baxay oo keliya intii la siiyey dadkii maalintii loo qaybiyey ee dadkii meesha ka gubteen. In yar oo ka mid ah ayaa dadka la siiyey oo ahayd $3,228,415. Inta badan dowladdaa bixisay, annaga intii nalaga qaaday intaasay ahayd dadka suuqa lacagtii la siiyey. Lacagta baaqiga ah ee aanu caawa halkan ka caddaynayno inaanu hayno akoonadayda ku jirto waxa weeye $7,115,142,000. Way jiraan lacago weli ku xaniban meelaha qaar oo ay noo soo sheegeen dadkii tabarucaadka aruuriyey oo ay ku adkaatay qaabka soo dirista. Waxaan runtii xusid mudan oo aanu bulshada la wadaagaynaa, guddidan culimada iyo ganacsatadu waxay ku shaqaynayeen sida idinkuba ugu shaqaynayseen, tabaruc bay ku shaqaynayeen, tabaruc bay ku shaqaynayeen. Lacagtaana siday akoonka u soo gashay $1 lagama saarin.
Waxaa aada looga taxadarayaa dhibaatadii hore dhacday inaanay nagu dhicin. Suuqu wuxuu ahaa suuq aada u daadsan oo muddo badan maaragtay qaab aan maaragtay dowladni si aan runtii dee nidaamsanayn loo dhisayey. Marka dhaawaca inagu dhacay runtii wuxuu ka yimi waxa inaga yimi oo qaabka suuqu u dhisnaaba aada u liitay. Marka iminka inaynu ilaalino oo inagaa la kaashanayna, itaalkeenana eegayna, suuq wanaagsan oo maaragtay dee waddooyinkiisii lahoo aynaynu dhisno insha Allahu tacaala.
Geesta kalena qaar ka mida qurba joogta ayaa dhinacooda iyaguna warbixinta kadib uga mahad celiyey dadaalka ay guddidan iyo guddiyada kaleba ugu jiraan dhammaystirka iyo dib u soo kabashada suuqii burburay ee Waaheen.
Anigoo ka wakiila jaaliyadda reer Somaliland iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway, oo aanu halkan iminka kaga joogno afar xubnood, waxaanu idin leenahay jasaakumullah khayr jasaa.
Annaguna idinkaan idin leenahay, walaalaha guddida, Allah idin barakeeyo, Ilahay risiqa idin waasiciyo, cimriga Allah idin dheereeyo, caafimaadka Allah idin siyaadiyo, zawjaadka iyo awlaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Dadkii musiibadu ku dhacday oo aan warbixinta dhegaysanay, si fiican u dhegaysanay, oo aan maqlaynay in dadka qaarkood 10%, 10% hantidii ka luntay loo celiyey. Marka waxaynu ku celcelin doonaa iyagana inaynu u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala wixii hantiya ka lumay iyo wixii dhiba soo gaadhay inuu sabir ku arsuqo.
Waxaa weliba aanu aada iyo aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa ducadii aad noo ducayseen, sababtoo ah qof wal oo ma garanaysaaye tabarucaa kasoo shaqeeyey ama kasoo qayb galayba wuxuu codsinaya waa in loo soo duceeyo.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.